Soo haya.
Haa, Daahir Calasow, Daahir Calasow waxa weeye.
Haye.
Saaxiibow, gabar baa ii timid oo Maryan la yidhaahdo, South Africa degan.
Haye.
Marka waxay tiri ninkaasaa hadda ka hor xabad igu dhiftay. Anigana inay Xirsi lacaga ay qaba, Nasiib Xirsi lacaga ay qaba.
Haye.
Diyadeydii iyo dhiiggii wixii maxkamadda ii xukunta layma siin.
Haye.
Calool xumadaasaan qabaa ay tiri.
Haye.
Marka xaggaada ka war.
Cadeen ma haysaa adiga?
Ya?
Cadeen ma haysaa adi, Daahira?
May, wax markhaatiyaalaa jooga meesha aad adiga ka hadasha markhaatiyaasha.
May, dhib malaha horta adi Daahir, cadeen ma haysaa walaalle?
Aniga caddeyn uma hayo.
Sawirkii maxaa u saarta waaba marka wey maxay dhuminaysaa?
Maya, hadda gabadha qofka kaa dacwoonaysa xaq waxaa leedahay adiga intaad timaado.
Dhib malaha Maya, listen Daahir, waa laga dacwoon karaa, ma diidin ani kow dheh.
Ah.
Qaladna uma arko, ma garat?
Haddii lagaa dacwoodo waa imaanay, waa dacwad bixe.
Inkaadi aan dhegeysta hadda hadalkaan dhamaysta walaal.
Haye.
Aniga in la isoo dacweeyey ma ku jidin, waa isoo dacweeyey soo maaha, ma xumo, okay.
Waaya.
Adoo aniga isoo wicin oo warkayga helin see sawirkii u saarta hadda maxkay u dhegeysid?
Waa sharciga maxkamadda waa qofka laga dacwoonayo sawirkiisa soo saarta. Sawirka dembi ma aha qofka sawirkiisa.
Haddaan rabo inaan hadlo sawirkii meesha ka deji horta kula hadlayahay.
Okay.
Number one.
Okay, ko sug, waaya waaya, waa ka dejiyey.
Okay, thank you. Aad umahadsan tahay. Horta waxaa anaa arag ku warramay walaale.
Haye.
Horta gabadhaan dhibka markuu gaaray 2021-kii bish shanaad ay ahayd.
Waaya.
Aniguna South Africa waxaan kasoo tegay 2021-kii bishii toddobaad 29-kii, 3 bilan joog.
Waaya.
Hase ahaatee qofku markuu asagu dhibaatada u geysto wuxuu moodayaa qofkii dhibka asaga u geystay inuu asagu dhibaateeyey.
Waaya.
Gabadha anigu waa walaashay. Hanti iyo lacag baan lahay, waxbay ka hadlaysaa hanti iyo lacag iyo magac haddaan lahay aniga shaksiyan Daahir waa adigu waa soo ogaan kartaa waxaan ahaa.
Waaya.
Iyo dhibka la ii geystay iyo waxa la igu sameeyey waa midda koowaad.
Waaya.
Anigu hadda ayada wax igu samaysay melihii oo dacwona kama yihi.
Waaya.
Meelaan ku qirtay iyo meelaan ku caddeeyey iyo maxkamad Soo Afrika dacwo aniga iga taallo midna ma jirto.
Waaya.
Walaal macaane, qofkan hadday ayadu xanuunsan tahay, hadday ayadu dhibaataysan tahay, walaale anigu dhib uma geysanin, waxna kuma dhufanin. Haddii soo waxay leedahay gacantiisa xabad ugu dhufto maahan. South Africa 5000 oo rand waaye, $200 weeyaan ayaa la isku dilaya lacag inta madow la siiyo. Taasaan u adeegsan lahaa. Ayadana waxay leedahay saa i dilay, daa anigu dilay soo ayada soo imay aragtay.
Marka adigu gabadhaan maada dilinba?
Anigu ma aanan dilin, waxna uma aanan geysan gabadhan walaale. Bliis waan ku baryaa walaal gacdi, dulmiga iga daaya, sawirkayga meelaha ay soo dhigaysaa iga daaya, jaa'ifada iga dawada walaal iga daaya dalay taqaanaan.
Okay, ma jiraan, okay, ma jiraan qof wax markhaatiyo hadda ka hor gogol intaas ugu timaadeen aad la fadhiisato, ma jiraan oo familka?
Midaan kuu sheegaya Daahir walaale. Midaan kuu sheegaya walaale. Qofka aniga maanta intuu igu cadday kara ama proof iga haya dhihi kara baa ninka la yidhahda ayaan laha waxaan sameeyey. De walaal waa loo baahay. Aniga hadda waxaan joogaa Ingiriiska.
Waaya.
Ma garat, dacwa laga furayaa iyo baqbaq waan maqlayaa. Ingiriiska welcome, aniga South Africa sharcigan ku leeyahay. Markuu waa dembigii dhacay bish shanaad bay ahayd.
Waaya.
Waxaana kasoo tegey bishii toddobaad 29-kii.
Waaya.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Meelahaas.
Hal su'aal weydiin karaa?
Waxaa u dhexaysaa waqti badan.
3 bil ma tahay?
Ha.
Ortambo Johannesburg ka soo duulay.
Waaya.
Ayadoo liftigaan soo goostay.
Waaya.
Qof dambiilaha ma soo bixi karaa?
Ayadaan weydiihinaa.
Maya, hadda su'aalaan ku
Maxaa u dacwoon weyse? Ii kaadi, Maryama, maxaa u dacwoon weyse?
Horta aan dhamaysta hamar hamarta dhamaysta walaal.
Hay.
Ayadoo u dhamayso soo dhegeysataan ay dhegeyso.
Haye.
Qof dambiilaha telefoon kusoo duuli karaa?
Haddii xeer Soomaali lagu waxay uu duli kara dacwad kaa ool oo lagu dacweyn.
Soo fiiriya, xeer Soomaali maxaa la yidhahdaa? Ayadoo waxay ku leedahay case aan dacwan furto kuma lahan.
Ha.
Okay, aniga 21-kii ka soo tegay, 22-kan waa ku laaftay.
Waaya.
3 sano iyo bar xamaran soo joogay.
Waaya.
Nin lumanayo maahayn, nin isqariyo maahayn. Kenyada bay ku faanee June iyo July iyo Agostaan soo joogay.
Waay.
Maxaa South Africa ugu soo laaban weyse? South Africa maxaa ugu soo laaban weyse? Haddaan intaa South Africa soo istaag.
Walaale aan dumaashadii baa
Soo istaag South Africa haddaan nin tahay oo ay dilin. South Africa soo istaag haddaan nin tahay. Soo istaag South Africa.
Okay,
Soo istaag.
Imaanaya haddaa iga qaadi karto.
Hay.
Soo istaag haddaan nin tahay, xan ii leedahay. Soo istaag.
Marka sug, sug. Sug, sug. Ah, marka hal mar ii sug. Muusa saarna gabadha Caaisha. Sug, sug, hal mar sug.
Cafisaan rabaa hadda ii daaraya. Cod uu odagaygu soo diraa soo tuugtamaayo.
Codkiisa keen. Codkiisa keen.
Now aan ku keenaa moodkiigal.
Haye. Ayaa la haya haddii codkaaga la helo. Codkaas ma jira ayaan leh?
Maya.
Ma jira soo maa?
Aa.
Bas codkaa sugaynaa marka. Intaan shidin ka hor adaan kuusoo diraa weliba.
Ma u diraysid, meeshaa ka daaraa adoo tuugtamaysa haddaa kuu soo diraa.
Keen. Haye, codka keen.
Waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Ana goodhaan la gogosto diyaar umihi kow dheh.
Waaya.
Jawaabteedana waan ku siiyey, maxaa kaloo iga baahan tahay?
Bes waa kusoo wacan doonaa, haye.
Maxaa u carare? Maxaa u carare? Nin haddaa tahay Maya, nin hadduu yahay muxuu la cararaa?
Codkaada ninkaa la murmin meesha cay lama rabay.
Ma dilin aniga.
Wuu dhegeysa ninka hoos fadhiya wuu dhegeysa.
Macabaa tahay oo manaxaana tahay, ciyaal suuqaana tahay. South Africa soo istaag haddaan nin tahay, soo istaag.
Maya, adi codkeeda.
Hadda arrintan ya.
Isma bedelin, wuxuu cadaysta codkaasna inuusan jirin, laakiin
Excuse me, muxuu cararay? Wax kale ma iga haysaa? Ma
Codkaa kaa fadhiya Caaisha.
Haddaan keenaa soo tuugtamaayo odageyguu leeyahay gabadhaas waa dilay.
Codka haddaad keento waa wax kalaba.
Habeen ma seexdo.
Codka keen.
Diyaar waa hadda haddaan keeni waayo Daahir dambe waxa ii qabanin, maxkamadaada iga tuur. Waxaan rabaa inaan ninkan eyta oo igu inkirayo dhahayo gabadha ma dilin, ciidahooda waa tii garta murlaha ay wada fadhiisteen oo ayaanle ay fadhiisteen oo wixii dhan everything markhaati iyo wixii dhan oo la haayay inuu idilay, caddeynteeda la haayay, uu asaga qirtay inuu idilay. Teeda labaadna waa helay codadka, waa liisoo diray, waa kusoo diraa. Gartii maxkamadda Albayaan waa maxkamad oo islaamig ah oo Albayaan waa meel maxkamadda muslimiinta dhan. Haddaan kuusoo diraa, horta hadalkan kaa dhex galo, ma dhegeysin kartaa dadka? Waa kuusoo diraa.
Caaisha.
Haye.
Ama haddii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii xiraata way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay. Haddaa idishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
Oh.
Mid kalaa jirto, mid kalaa jirto aan kuusoo diraa.
Ku celi codka Daahirow, ku celi codka.
Mid kale mid kalaa kuusoo diraa.
Ama
Mar kale daar Daahirow, mar kale ku celi.
waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan nasiibo ow inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii xiraata way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay. Haddaa idishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
Ya.
Haye haye, dadweynaha mujeedin horta markhaati ma ka tiina liigu inkiraayo dulmiga liigu wado weli mujeedin.
Waan arkaya codka ninka Cabdiqaadir Cali Mire, waxaan ku dhahay mataqaan.
Ubaxe waa kuu dhamaatay, ilaahay maada ka baqaynin ubaxe.
Wallahi waxaa ubax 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 xishood ubax xishood inaad Ma khaldantahay inaad
Ilaahay ka baqa baayo.
Ma fahantay?
Waxyaabaha laga hadlaya ubax, cuquba iska ilaali gabadhayga. Dadka
Abaayo, godka labada mitra nin ayaa la kulama galaynaya. Ilaahayna ka baq, qof muslim haddaa tahay oo dumar tahay, ma xishootaa tahay, ilaahayna kama baqaysid. Haddaa qabiil uu ku wadana aakhiro god kulama galaa, iilkan waa ku taaganahay, yoomal qiyaamana kuna ku cafinayay.
Hal cod waay, labada xaboos dadka hal xaboos ku yihiin.
Daahiro, codadka way badnaayeen, laba waa laba uu asaga soo duubay.
Aniga hadda aniga saydkii kale afayeen u ahay hadda erayo badan oo su'aal la yiri Daahiraa jira, maxaan hoos ugu tagaa?
Meeshuu ku xirtay inuu dilay.
Maxaan hoos ugu tagaa? Soo cadaaladaa la rabaa ama wiilkii soo saar ama se anaa us afayeen u ah u saaran meesha.
Waxay aakhiro waxaan waxba ku tiri doonin waqti
Subxaan Allah.
Waxaan aakhiro waxba ku tiri doonin.
Maya, aakhira maa Daahirow, codka meesha maxaa ku jira hadda? Muxuu ka raaligelinayaa Nasiib? Laa sidii qof dad bini aadan gabadha ani xaqeeda ma duudsiinaaye.
Waa ay duudsiinaysaa abaa, ilaahayna kama baqaysid.
Waaye Nasiib hadda ayaalaha naga qabto. Kiiskana waa cad yahay, xitaa shaki yar kuma jiro.
South Africa la joogaa. Daahir Calasow, odayaashii garta galayn oo ayaanla ah iyo murula ah joogo maxkamadeeda Albayaan liigeeyay, diideeda waraaqda liigu soo cadeeyay aa taalo. Ninka inuu idilo waa la qirsan yahay adduun weyne South Africa. Cid aana ogeyn inuu idilo uu afkiisa ku qirtay ma hadda South Africa dad joogo wac oo ayaanla ah inay ku qirtaan ay ugu ballan ah. Kuwa Ilaahay ka baqaayo, kuwa Ilaahay ka baqayna ubax camalaa ku jire.
Cabdulqaadir Cali Mire hataa haddii la waco hadda oo loo macnaha la weydiiyo, waa nin islaami oo dhaarta hadduu run sheegay.
Mame, arrintaa clear waay, arrintaas waa cadda. Anuu munaafaqada kama aqaano. Warkaas waa cad yahay. Ninkaasi ninkaagii la hadlaayay wuxuuna leeyahay inaa idishaan barabi lahayba. Marka sabab ah ma jirto.
Midda kale, waxaaba wax walba saxaya, magaciisi buu ku bilaabay, nasiib buu ku bilaabay gabadha ninkeeda. Ku celi, waa ka fahmaysaa.
War Daahiro, waa ina wada salaama dhammaantiin.
Daahirow, cod kalaan soo diraa hadda sheekada markuu bilaabayo maqashii dadka cod kalaa lii soo diree. Qabay ubaxay ku raaxaysa dhagaagaya, aakharana kuma cafinayo. Ku raaxaysa codkan kuu soo diri doono ubax, ku raaxaysa baa.
War dhammaantiin waa ina salaamay.
Adiga afkaada gelin gabar kale.
Daahir, maqashii dadka ba abo, sorry.
Codkaaga yaa la shiday oo la keenay?
Daahiro, codka labaad dir haddaan kuu soo diray markuu sheekada bilaabayo u daar.
Codkaagii adigoo dhahayso wax kasta aniga xal ayna ku dhammaataan rabaa, haddaa idishana waa ku qanacsana walaalkay iyo nasiibo odoo dhahaysaa la keenay.
Idhegeysa marka, Daahirow.
Haa.
Aniga maxaan ku yidhi? Daa'iman kula hadlahay.
Maxay tiri?
Waxaan ku yidhi aniga arrintan anigoo maqan oo saif ka soo tagaa la abaabulay.
Haye.
Idhegeyso.
Haye.
Aniga nina dhibaateeyaan ahaa.
Haye.
Arrintii qofka hadduu qof dhibaateeyana, qofka haddii isaga dhibaato gaarto, wuxuu umaleeyaa intuu deganada ka galay inaa isaga dhibaato u haystaa.
Waaya.
Magacayga sharafteeda la dhaamay.
Waaya.
Oo la leeyahay gabadha waa sii soo dilay.
Waaya.
Horta ma garatay?
Waaya.
Anigu marka waxaan usoo colaala waan iscafina wax walbana aniga aan dhameen. Anigu kitaabaan xataa u maray, waan u dhaarta, waxaan ku yidhi aniga gabadha iskaama dilin.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Gabadhaana afar qofay u dhaaratay ay soo sheegayso.
Waaya.
Afarta qof ha keento waa midda koowaad, soo maahan? Anu saddexda kale ha keento waa midda koowaad.
Waaya.
Anigu marka codka hadda aad dhegaysatay anoo qofaan dilin lama maqasho, walaal.
Hadda cod kalaa jira cusub oo la soo diray.
Codkaan kuu soo diray, codkaan kuu soo diray, daar Daahir.
Cod kaloo cusub.
Please. Codka dambaa kuu soo diray, daar. Codka uu Please, daar kaas.
Mid kaloo cusub ayaa jira. Mid kaloo cusub aa jira.
Kan daar hore bilow ha daarkaas.
Halo.
Mid kaloo cusub aa jira, mid kaloo cusub.
Please daar. Haye, daarkaas please, ha maqlee, daar.
Haye.
Soo dir.
Daar abo.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Yo, wax badan wajigii waan kaa qariyay, isna waan kaa baqay, kaana xishoonaynayaho. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo war aan dhihin in lagu gediso kan lagugu sheegay. Niyo saado waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, kamana weli kamana seexdo, tiraayay murugo igu noqotay. Haddana niyow inaan wax xaliyo wax daweeyo diyaar u ahay. Inaadana macano ku baryayaa inaad ila hadasho walaalka caloosha dhib ii kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey, adna aan ufiibay ma ah walaal macaan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah.
Daahir, maxaa ka raadinaya kiiska? Waa cadiya, maxaa ka raadinaya marka inaad dadkii kale oo wax kale iska jira? Gabadhan dulana laga galay walaasheena oo ilmaha noo dhashay dumaashadeena.
In la xaliyo, iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
War wiilka waa ka baxaynaa, diyada sheegta, lacagta waa ka baxaynaa, warkiiska bashbashtiiska dhaa. Wuxuu
Daahir isyaree.
Sheekada ilaa markay dhacday hadda markaani soo baxaayay, ayadana waxay Indiya markaas aada, ma fahanta? Sheekadeedan way iska cadeed kule, dadka South African way ka dharagsan yihiin, ma fahanta? Waxeeda wax cadeen u baahan ma ahan, waa la wada ogyahay. Hawii iyo Daarood way ogyihiin gabadhan sheekadeeda. Marka ayadoo diyo lagu ballansanaay aan ogaay oo ayadana Indiya loo qaaday, laakiin hadda maanta qolkaada nasiib darra ma dhagaysanayn, hadda unbaa maqla sheekada.